Wasaaradda Maalgashiga Somaliland ayaa daaha ka qaaday maalgashi lagu sameyn doono warshada sibidhka soo saari jirtay ee shamiitada oo ku taala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka maalgashiga oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey inay jiraan shirkado maalgelin ku sameyn doona sibidhka oo ay qani ku tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Inta badan qolada Raysut waa qolada Cumaaniin. Inta badan sibirka Cumaaniga ee shirkadaheenu dhismahay jecel yihiin laga keeno. Sanad ka hor halkan bay yimaadeen ganacsatada reer Somaliland baa daadihinayay. Ka maalgashi ahaan waanu la kulannay. Inta badan waxaan ka wada hadlaynay baahidu dalkan uu qabo, ciddii maalgashan lahayd warshadaha sibirka ah iyo warshadaha kale kala duwanba. Marka maadaama iyagu khubaro ku yihiin soddonkii sano lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen warshado badan oo sibirna ay jiraan, way muujiyeen. Marka waxaan ku kala tagnay inay bal proposal iyo say waxu doonayaan inay noo soo qoraan. Iminka tan haddii ganacsada reer Somalilandna heshiis wada galaan, dee waa ganacsada iyo shirkad ba udhexaysaa. Waananu soo dhaweynayna wax kastoo khibrada iyo wanaaga ee muxuu ahaa dalkeena maalgashiga. Sibirkana Hindiya qura wax ka badan wax ku dhow 5000 oo warshadooda sibira ay Hindiya leedahay. Chinana maxaad u malay? Maraykan maxaad u malay? Marka inta badan adduunku kow iyo laba iyo saddex buu qaadaya. Ganacsatada hore ee sibirka la siiyey, dee dhulkeena waxaa laga yaabaa limestoneka haddii laga soo bilaabo ilaa Lughaya ilaa Ceerigaabo, ingredientkan laga sameeyo limestoneka u badan meel walba uu daadsan yahay. Marka kadib unbay wasaaradda ganacsigu tahay inay eegto maxaa intaa suuquma sii qaadi karaya. Etoobiyadan ilaa beryo dhawaad liisan kugu furnaa, imikun baa la joojiyo, la yidhi malaa sagaal warshadood meelahaasi maraya, bal intaa ku yara joojiye. Marka waanu soo dhaweynaynaa annagu cid kasta oo
Waxaad sheegtay inaad soo dhaweysaan cid kastoo maalgashanaysa warshada sibirka ee Berbera. Markaa ka xukuumad ahaan waxay u muuqataa, soo maaha, inaad raalli ka tihiin in Red Saving Company iyo MCG ay hadda maalgashadaan warshada kiciyaan? Saas ka dhigantaa?
Kolley dee waxaa lagu diidaya nin reer Somaliland iyo maalgasha sida maalgashayaasha kaleba ay ugu furan yihiin.
Laakiin wasiir, waxaa jira shirkado iyagu hore heshiis xukuumadda ugula gashay oo Dahabshiil ka mid ahaa oo maalgashanayay. Bal iyaga maxaad arrintooda ka odhanaysaa?
Kuwa heshiiska lala galay, yani dhulkeeni wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa Berbera, waxaa laga yaabaa 7 kilometer square in heshiiska lagula galay qolada Berbera oo 9kii sano ugu dambeeyey ogolaanshiya haysteen oo madaxweyne Daahir Riyaale siiyey. Way jiraan qaar kaloo 8 bilood inay ku dhisaan qorshayaal ah oo dad ajaaniba oo danaynayoon ka wada hadlayno, maxaa dowladda siinaysaan, maxaa imise shaqa abuureysaan. Sibirku ma aha resourceka quraynu leenahay, waxaa jira meelo ka badan oo macdanteena oo dahabkeennii baad arkayseen ood ogtihiin, macdaniin kala duwanaa baad ogtihiin, kalluunkeennii baad ogtihiin, meelo ka badan oo ka return fiican, uga faa'iido fiican ganacsatada iyo maalgashiyaasha. Qofbaba halkuu yara danaynayo khibrad u leeyahay ayuunba xoogga saaray. Marka warshad sibir ha arkina inay farta subag lag darsanaya. Haddii warshad sibir inoo dilaacdo, waa run u dhaqaale inuu koreeya, lacag badan oo dibadda inooga baxda ayaa inoo hakanaysa, shaqa abuur baa imanaya. Caqabada kale ka jira haysta waxa weeye light jaban oon jirin, inay lightkii dhaliyaan warshad kasta ayay noqonaysaa. Marka sidii aynu light jaban u wada heli lahayn, dee waa inaynu runtii Somaliland darisku ay gacanta isku wada qabsanaan dhammaantiin si aynu uga baxno dhibaatooyinka jira.
Marka heshiiska hore ee shirkadaha lala galay, ma waxaad leedahay waa laga noqonaya haddii cid cusub timaado?
Maya, dee waa heshiisku cid walba uu furan yahay. Soo ku yidhi 5000 oo shirkadood ayaa laga yaabaa inay adduunka iyo meelo badan bay ka wada jiraan. Ma waxaa la eegayaa intuu qaadi karaya dalkeenu, halkaynu u dhoofin karaynaa. Shirkadaha qaar baa, maalgashayaasha qaar baa soo dalbada dhoofinoo qura hanu samayno, dhoofinoo quraan dalbanayna. Marka kolba sidii suuq loo haysto weeyaan. Ma aha muxuu ahaa sibirku dee wax weyn ood odhan karaysaan. Marka khayraadkaynu leenahay ayuunba ka mid yahay sibirku iyo limestoneka aynu haysan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maalgashiga waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha maalgashi ee wasaaraddu gacanta ku hayso ee dalka Somaliland iyo weliba safaro ugu baxay dalka dibaddiisa.
Qoladan iminka kii ugu dambeeyey waxaan ku baxay dalka Tanzania, oo runtii Somaliland dariskaan u sheegayo in baasaboorka Somaliland in on arrival visa laynagu siiyey, oo wadamada aynu baasaboorkeena u isticmaali karin ay ka mid yihiin. Dalka waxaan kaga qayb galay shirka ballaarinta dekedaha Afrika. Inta badan shirarkaa marka la qabanayo waxaa isugu yimaadaa shirkadaha wax dhisa, waxaa isugu yimaada wasaaradaha khusayso, waxaa isugu yimaada maareeyaasha dekedaha kala duwan, waxaa isugu yimaada dadka services kala duwan u qabanaya, oo waa meel la isugu keeno madaxdii Iyo dadkii talada ka go'aysay iyo dadkii wixii loo baahan yahay qabanayay ayaa isugu yimaada. Qodoba iyo topic-yo kala duwan iyo panels kala duwan baa la qabtaa. Anagii maareeyaha dekedaha Somaliland baa ka qayb galnay. Kadib baa haddana qodobada ayna khuseeye ee uu maareeyo inta badan xoogga saarayay dekeda iyo horumarkeeda iyo halku marayay iyo maxaynu kale dekeda kale u baahannahay. Dekeda Jabuuti waa madaxdeedu way ka socotay. Inta badan waxaa halkaa ka soo baxay in Afrikada Galbeed oo ugu yaraan 23 dekedood leh, Afrikada Bari 13 dekedood bay leedahay. Jabuuti qura kuma filna, Casabna kuma filna, Berberina kuma filna. Dekado badan oo Lughayo oo kale, Saylac oo kale, Bulaxaar oo kale, Maydh oo kale aynu boorka ka tubno oon maalgashi u raadinayno. Wixiinaasoo dhani waa baahiyo uu Afrika ay u qabto in dekadaheena si aynu maalgashina ugu heli lahayn una dhisi lahayn. Waana wax dowlad ahaan noo yaalo, qorshana aan ka leenahay. Hayntuun bay ku xidhan tahay iyo budgetkeena iyo maalgashiyaashu iyo sidaynu u iibgeynaa iyo sida faa'iidooyinkeeda aynu inta badan uga iibin karnaa caalamka. Marka inta badan su-aalahaasaa yimaada. Inta badan waxaana la tartansiinayay bal anagiyo Jabuuti. Jabuuti waa runo xagga dekedaha, shan dekedood ugu yaraan imika way leedahay oo wadanka aynu ku tabacnay, aynu walaalaheena ah, aynu ugu farxano horumarkeena. Innaguna saasoo kale hiigsigaas iyo horumarka ayaynu hiigsanaynaa oo kale.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.